Adiga 20 cishood ugu dhawaan way gaartay intaa soconayna, jidka sii soconayna, oraxda tagsiha naga baxo, wax walba naga baxo, ma garan?
Waaya.
Waa kuu fureynaa ay igu dhaheen, way ii furi waayeen, waxay ii qaban waayeen, walaa ka Maraykan joogo, walaa ka Kenya joogo, ma garan? Kulligood saasay tahay, adeer. Marka aniga shalay anoo caafimaad qabaan dhee wax ii furi ii hagaajiya, maanta ma anoo xanuunsadaa, adeer, aan ka filana inay caawiyaan dadkaas?
Waaya.
Waa maya. Taada kale waxaa la iigu sii daray anigoo maanta xanuunsan oo maxaa la dhihi jiratay isbitaal jiifo, nolol iyo geeri aan u dhexeeyo, xanuunkeyga Ilaahay og yahay, baa adeer inta isbitaal laigu umaaday hooyaday lagu dhahaaya, hooyaday iyadoo xalay dhan igu soo jeeday oo daalneyd, guri inta loogu tagaa lasoo caynaya, niman loo wata, yaa tahay, maxaa qabiilkee, iscadeey, maxaa ugu qaraabanaysaan? Anagoo xanuunsan intii isbitaal igu imaadaa lidhi dhig magaciina naaya noo dhig. Ma ka fishtaa, adeer?
Okay.
Ma ka mudanaay?
Waaya.
Xitaa Soomaalinimo way ugu qadarin waayeen, xataa waxay ugu qadarin waa gabar yaroo xanuunsan. Markaa caafimaadkii qabaan socday, intay kuleetigii igu dhegaan, maxay ii dhihi waayeen ayaa tahay? Maanta markaa garab ugu baasa aa ugu baahnaay maalidhaha.
Waaya.
Ha, aniga midaa kuu sheegay, adeer, aniga maama Caashakiin, aniga haddee maanta Ajuuraan i caawisay, hal maamo aa jirtay oo Ajuuraan ah oo garabkayga soo istaagtay, ma garat, oo safar ku maqnayd, ma garat, inta lacag ay bixisana intaa ka sheegi karaa isbitaalka, ma garatay? Caashakiin Allah waa maamo la kasaayo, kheyr Allah sii, ma garatay? Kulligoodna maamaday kusoo hoos gambanayeen. Ma Ajuuraan maha Caashakiin bas maa ka nool?
Okay, waaya.
Kuwii qolkaaga soo galaayeen caawa, kuwii qolka xabadkii tumanayeen oo ku dhahayeen gabadheen anakaa wax u qabanayno, awee aawe?
Dairow, horta arrin baan rabaa inaan ku darsado.
Okay, hal mar isug. Horta markii xanuunsatay, markii aniga meesha igu yimaadeen kadib waa la hadlay Ajuuraan, ma fahamtay? Waxaan la hadlay gabadh la yidhaahdo Qadriish iyo gabadh la yidhaahdo Amaal. Waxaan codsaday inay Ajuuraan isu tagaan oo lacagta isbitaalka laga shubo horta. Dib wuxuu naga raacay aabbaha markii lala hadlay. Wuxuu yidhi aniga garaan ahay, tuufaan ahay, hooyadeyna gareen waaye. Ya waxaa lagu dhahay gabadhaada waxaan rabnaa inaan ka celino TikTok, waxay leedahay Ajuuraan waaye. Wuxuu dhahay iyadu way qaldan tahay, maba kasay hadday sheegata qabiilkaas. Horta dhibka halkaasuu kaa soo gaaray.
Dhib ma laha, adeer.
Ajuuraan kaama soo gaarin mogta, runaa rabaa in la sheego mogta Ajuuraan.
Okay, diyaar.
Wareer Dairo, may maqlaysaa?
Diyaar waaye.
Horta inaad horta gabadha waa la caawinayaa.
Horta War balowkaada hooyada caawintu wastay mi waalay xaguna horordaya.
War hooyada Caawinta baa ku dhashay gabadha waxaa
Su-aasha aanu weydiin. Ogaadi.
Hooyinku caysan, hooyinka naga dhaaf, ceeb waaye.
Hal mar ukaadi.
War Dumarka nagu korcaayana dee maxaa qaldan?
War ukaadiye Daahiro, horta intaan Ajuuraan la gaadhin, anigu gabadhan Queen of Ajuuraan waxaan weydiinayaa arooskii ma braankii buu ahaa?
Haye, soco.
Ninkii kuu qaadqaadayay ma walaalkaabuu ahaa? Dee su-aalahaasaa noo hadhsana, nooga jawaaba intaan Ajuuraan la gaadhin.
Miya Cabdi qofkay ugu qoran tahay su-aasha halhala la ii weydiinaya, ma garatay? See ee tahana inta waxaa usoo fadhiistay inaad su-aal kasta i weydiisaan, xaqiiq kasta wixii xaqiiqa idin sheego.
Haye.
Ha, marka ha dhammaysto, aan dhammaysano tan horta waa galinaa.
Marka qodobkaas oo Ajuuraan buuqaa galay waana ka gudubnay. Qodobka qabiilnimadaada, identitygaaga, laakiin hooyadaa giri koomba tahay, ree Abuyunis tahay, waa la aqbalay. In ayadaa tahay gareen waa la aqbalay. Waxaan rabaa marka inaan ogaado arooskaaga muxuu ahaa?
Abtige haddana. Ninka qaar abtiga ah Saalaxa laga wadaa. Ma aha abti, mar isbitaalka joogi qaadaya lagama wado. Waxaa la weydiinaa ma oo wiilka qaadqaadaya ma qaba mise may?
Haye.
Horta meeshaan joognay, horta intii dadoo ma yacni hadal yacni oo aqli laho wax fahmaa, horta way fahmi karaan, because meeshaa joognay waxay ahayd meel xaflad ah oo gabar caan oo Zezi la dhahay meesha xalfadda 1 millionka ay ku dhiganaysay. Dareeska aa xirnaayna waa darees ma ahan oo aroos lagu gali karo oo taash ah.
Waa darees caadi oo cadow gabdhaha kusoo labistaan, ma fahantay?
Waay.
Wiilkana wiil xariir naga dhexeeya waayay, ma garata? Dhalinyaro kastana marka xariir ka dhexeeyo waxaas way sameeyaan, laakiinse aniga taas ma rabin inaan sameeyo. Way iga dhacday hooyaday dadkayga in waan raaligeliyey.
Miyuu kula haaday inaadeer? Miyuu ku dafay? Say maadan rabin baa tiri inuu ku qaado, adigu maadan rabin.
Way rabtay inuu qaaday.
Xoog buu kugu qaaday.
Maya, maya, mii dafin, ma aanan rabin. Wiilka horta waa isku dhacsaneen adeer, ma fahantay?
Yuusuf Kuwaalin asagaa waxba qaadqaadi karin oo buuran oo gaabane.
Maya adeer.
Yuusuf Kuwaalin.
Horta mali maqlaa.
Waaya. Adigoo xanuun ka soo kabsatay Amiish, adoo xanuun ka soo kabsatay oo tii Alla lagu tusiyey inaa dhar noocaasa xirato.
Dadaan dhegeysanaya, sax.
Inaad dhar noocaasa xirato, inaad wax nooc dhaqan noocaas samayso, dadku aad uga niyad jabeen.
Dhima abti beema way ka niyad jabeen. Aniga hadda mii maqlowsaa ereygaa ku dhahaayo? Waxaa ku dhahooyaa aniga uguma talgelin inaa xafladda maxaa la jira, qof baa iga casuumay, gabaraa saaxiibanaha nacaan ma garata? Xafladda ani ayadaa u imaaday, ayadan usoo labistay, ma garata? Ee uma imaanin meesha inaan ku jaaso, inaan nin isku dhegdhegno, inaan wax kala sameeyo uma imaan. Taasna fikradeeda iyo qalbigay kuma jirin, ma fahantay? Asigana haddaa diyaar u tahay waa kuu soo saara lifeka insha Allah habeentaba, ma garatay? Ani asiga waa isku dhacsaneen, okay? Raaligelin uu waxaas u sameynayay, wuxuu dhahay waa isku dhacsaneen, raaligelina heesta maadaama ay magacayga ku saabsanta Amiish aan kugu raaligelinayo camal, ma garad?
Waaya.
Wallaahi been kuma sheegay. Guriga markaa imaaday aniga, markuu guriga keenaya habeenkii, aniga asiga waa isqabsanay, qalaafaa dhexdeena ka dhacda, ma garata? Waayo waxaana u sameynaysa because waxaa ogahay maanta ani haddaan ka diido oo uu soo kici gacanta soo qabsado, Soomaalidu waa faar badan yihiin, qof walba waxaa laga weeyaste saan waay, saan waay, ma garad? Marka abti taasay ahayd, taasna waa idinka raaligelinaya. Waalidkaygana waan ka raaligeli, walaa hooyaday walaa abey walaa dadkay kuma faraxsan, aniga xitaa kuma faraxsanin, ma garatay? Waxa aniga raali kaga ahay ama plan gareystana ma ahe, maskaxdeedana kuma jirin.
Waaya.
Hal su'aal baa ii hadhay, Dairow.
Waaya.
Gabadhan cusbitaalka intaysan gelin ka hor.
Daahirow, qolka yaa xilka ku haya dadka? Fiiri, gabadha waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Hayo, waa weydiinaysa hal mar, hal mar, hal mar midiga la weydiinaysa. Oo soo haddan ku
Dadka waxay la turtuurayaan. Anu gabadha su'aal baan weydiin lahaa. Minkaa mid cabdina waa sakhis kharaasaya soon iyadoo lagu jiro dadka
Way soo salaamaya, waa salaamaya.
Ne waa khaldantahay inaadan Daahir horta waa ku salaamaya. Haa, gabadha
Ninkaadi horta aan su'aasha weydiiyey halba.
Dee gabadha anaa watay, markasta maanaa ka soo dhexgelaysaa.
Haye, waaye kuwinka.
Uda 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 mi Cabdi, haye, weydii.
Haa, Queen Ajurana, inaad waa ku salaamay abti. Waxaa tiraahday geri komba ay dhalay baa tiraahday. Daahir waxaa ka maqlayay Bionis waa dhalay. Horta Ajuuraan qabiil weyn oo caana weeye. Dagoodiye Ajuuraan mar bay dad u wacnaayeen. Qabiilkaasi waa qabiil gaana oo boqortooyo soo jireena. Horta cidaad uga baahan tahay dee magac iyo qabiil ma jirto oo qabiilkaaga waa kugu qoran yahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooyadaa waa Geri Kombe miya?
Haa.
Hooyadaa Geri Kombe miya ka tahay? Anu nin Geri Komba baan ahay.
Abiyunis.
Abionis iyo ka tahay?
Ree Xuseen.
Reer Xuseen.
Haa.
Abionis reer Xuseen, reer Xuseen markaa waa jifo hoose miya? Ma reer Sheekh Xasan ba?
Haa.
Reer Sheekh Xasan yaa ka tahay markaa?
Waxaan kasii fadhiya.
Yaa Reer Xuseen waa waxaa weye waa abtir, waa sida dee markaad aabbaha iyo awowgaa sheegaysa oo kale wey, waa wax hoose.
Haa, Geri Koombo, sax, Geri Koombo, Koombo kabalalax. Ani qabiil maka
Isu sheeg adiga, wiilka isu sheeg.
Maamada sukurma joogto. Anigu waxaan ahay nin reer Sheekh Abionis oo Geri Komba baan ahay. Maamo, marka reer Sheekh Abionis ciddaa ka tahay ma garanaysaa?
May, ma garanayo walaal.
Geri Komba, Abionis, intaasay garanaysaa.
Hadde haa, hadde waxa si walbaba anagoo garanaya Kenya ku
Hadda haddarta gabadha reer Xuseen baa ka siinahay bay tiri. Marka kolley daahiro kiiskama dee waa iska kiiska noocaasa. Gabadha waa hala caawiyo, waa gabadh Soomaaliyeed dee dhibaatooyin badan.
Caawimaad meesha uu fadhidaba.
Haa, caawinaad waxa weeye in la caawiyo mudan tahay.
Maya, qof tuugsamaya, dad tuugsanaya maaye, lacagta laga dhacay baa la raadinayaa bas, iyo gabadheeda dhibaato loo geystay maahana tuugsi meesha fadhida gabadha.
Haa.
Inaa aniga meesha ma fadhiyo in lacag laii aruuriyo, inaa lacag labaada u baahanay. Dad baa maskaxda yani wax oo macnaha gelinaya. No, ani waxaa u
Okay. Maya, gabadha xaq bay u leedahay xoolaheedii in loo soo celiyo dadka tuugada
Account iga maqan, lacag baa iga maqan in la ii raadiyo. Sidoo kaleeto hooyaday qabiilkeeda iyo qabiilkeyga, hooyaday waaba ogaateenba, laakiin qabiilkeyga shaki idinkaaga jiro dhimala, taasna waa nila soo cadayna. Haddaan Garro ka dhashtay iyo haddaan Ajuuraan ka dhashtaba, labadaba waan ka dhashay.
Ah, aad iyo aad. Maya, maxkamadda ha u raadiso gabadha.
Maya Cabdi, Su'aal maxaa weydiinaysaa?
Ya.
Abu Yunus Galmud.
Haa, wargal muudka bal. Wari anigu waxaan weydiin lahaa su-aasheedii ugu dambeysay Queen of Ajuuraan, waana gabadh yar weeye. Wixii caawinaada dib baa looga imaanayaa iyo wixii garab istaaga.
Maya, caawimaad u baahan
Su-aasha ugu dambaysa aan usoo laabto su-aasha ugu dambaysa. Adeer, waxaan ku weydiiyey hal mar baa sida buufinkii aad dhaaxday adoo gabadh yar oo caatay oo dhuuban oo qurux badana, ma daawaad, ma kiniini baad cabtay? Sharaf adeer idhe. Haa, maxaad isticmaashay ood cunto? Ma daawaad isticmaashay?
Maya.
Ma kiniini baad qaadatay?
Aamus adeer de, maxaan kugu wacnaa?
Adeer.
Adeer miya?
Aniga abti iyo adeer ha igu wicine, waa kaa yarahaye in adeer idheh.
Hadda ninkan foodu wadaa de Daahiro, maxaa ka gala gabar waxay hadday cayishay iyo hadday
Muudka gal adigu. Kuwii soy soyay muudka gal adigu.
Gabadha su'aal.
Su-aasha laguma weydiinin.
Qaca ka yeeshiya.
Adigu muudka walow saantan muudka geli xiirantaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxkamadiiba waa waalatay. In adeer su-aasha iiga jawaab.
Ina adeerow, aniga horta su-aashaas private baa ii tahay. Waxaa cuno, waxaa isku cayilay, waxaa ii caateeyo, midna cidna ima siinin, midna cidna lacag igama gadan, ma garan? Waa waxa aniga shaqsi ahaanteyda private ii ah.
Absolutely, dumarland gang.
Miya Cabdi qac.
Intaasaan sugaaya.
Waaya.
Okay, Daahirow,
Waayahay, aniga su-aalaha waa intaasay ku ekaayeen. Wixii kale su-aal qabaa u wareeji.
Ha, okay.
Haye.
Anigu yidhi marka Daahirow, horta waan salaamayaa.
Cabdi waa xariif.
Ha, Cabdi uu mud galgalay.
Horta miya Cabdi waa ku jecla, waa xariif.
Ninka cayn buu la fadhiya meesha la jeeda meydkiisa.
Ugaas deeyana meesha buuqna ka noqon maxkamadii weeye ee mudun ogola. Fiiriyo horta anu mid baa codsanayaa fikirkayga. Niyahow, gabadhan waa gabadh dhalinyaro ah weeye. Qofku markuu dhalinyaro yahayna steebyo kala duwan buu nolosha ka maraa. Wixii bareefad ah oo qof dumar ah weeye, sida ninka ragga ayaan loo wareysan oo waxa weeye waxyaabaha qaar dee hala ilaaliyo sumcadda, hala ilaaliyo qofka sumcaddiisa in lagu dheelo muhiim maaha. Meesha waa
Qadriish Karimow, Qadriish Karimow.
Marka adiguna abti waxaa kaa codsanayaa hadda kadib insha Allah, hadda kadib insha Allah ummadda waxa usoo gudbinayso waxa ummadda Soomaaliyeed macnaha waxa ay raalli ka tahay soo gudbi insha Allah.
Maya.
Waa ka baxay Daahir sida.
Shu Qadriishaan fiirina hadday soo qabsanaysa, haddii kale. Haa, way soo qabsatay. Okay, Qadriish soo dhawow.
Daahir, asalaamu calaykum.
Qadriish, haye.
Fiican walahi, see tahay?
Waa fiicana. Kiiska Amiishaan ku jirnay.
Ma kiiska ah meesha adaan ku dayna, ma fahanta? Ajuuraanka maxaan ku dhahayaa, meesha gabadha ajuuraan oo waalamaga soo maaha?
Haa.
Waxa aad soo goysan ba aniga qaadanayna because waaba ujeeda markii aragtay waaba soo qabsatay ay leedahay. Dee anigana igu xanaaqtaa, I'm not even ready for her. Amisha, aadan ku salaamaya naadir.
Waa kaa qaada. Ani ma kuu xanaaqsani. Keliyata waxaa ka xanaaqsana waxaa waaye qol kastoo ligu caynaayo, qol kastoo wax ligaaga sheega inaad taagan tahay, saasna inaad darteeda ku taho walaashiyaa tahay, and you are the first person oo aniga soo caaya. You are the first person iga hadla. You don't have to. Ani inaa meel qol soo furta xataa weligay ma ka hadlaa Juuraan, weligay xitaa adig wax ma kaa sheegay.
Hadda taga qol soo fura iga
Adoo wax ani iga sheegaysid.
Okay, hadda ma dhamaysan.
Wasaan waay haddii la caawo qofka bal ma fikirtay qofka bal aasaas ku dhawas inay walaashaa tahay.
Daahir, please, gabadha ani qayli ma soo qabsanay. Amisha, adigoo haddaad cayta ma rabto waa kaaga diga qolka cayta.
Maya, ani ma caytami rabo, mana ku Keliya waxaa kuu sheegay
No, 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 no. Sorry, understand. I don't even like it.
No.
Okay, hadda okay, mute ma geli kartaa?
Muud gal, hay muud gal horta gabadha dhegeysanaya. Muud gal.
Hadda mute ma geli kartaa?
What?
Horta Daahir, horta been iga sheegaysaa. Adaa i qofka igu horeeyay isoo caay. Anigu ay taqaana qofta inaan caynaynin, inaan qol intaan kasoo furto aan wax yeelaynin. Walaal, ani haddaad i caynayso adaa i cayni kartaa, ma fahamti? Laakiin magacaada wadato waa wada wadaagnaa. Aamishay, ma fahmaysaa? Ajuuraan haddaad tahay, anigana ajuuraan ahay, ma fahmaysaa? Haddaad waalamiga tahay, ani waalamigan kula ahay.
Sa hadda adiga maxaan ku dhahay dhehaysa naa gareena tahay, aniga naa gareena ahay maanta daayiro. Wallaahi maxaan ku dhahay, Kenya haddaad intaad istaagtid ku turjo saddexda aayo aabahay iyo saddexda aayo, maxaan ku dhahay, hooyadii haddaan ku sheego ood qolka intaad istaagtay gabadhaan yaa aqaana tiri kale, maxaa aniga dhiga kaa daba keeni karaa? Ma fahmaysaa? Si orod eh ani naag isqarismaba ihibo, iska dhal Ajuuraan ahay oo waalamigo oo gareen ah, ma fahmaysaa? Ayaydayaa dagoodiya, that's it, nothing else. Iyaday saas taha, magacan waan wada wadaagnaa Amish aniga, because hadee of course qof si kastoo hataa haddaad u xuntahay.